Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan ay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ay ku yeesheen guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka dalka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Ajendaha kulanka oo ahaa qabyo qoraalka dastuurka ayaa waxa ugu horeyn warbixin ku saabsan hanaanka dib u eegista iyo la socodka iyo marxaladihii uu soo maray dastuurka dalka lagaga dhageystay xubnaha kulanka joogay ee guddiyada arrimaha dastuurka iyo guddiga joogtada.
Waxaa la soo gaaray wakti aan dareemayno haddaan nahay guddiyadii loo egmaday dastuurkan oo aad u egmateen baarlamaan ahaan, xilli in aanu xilkii soo wareejinno oo baarlamaanka ku soo wareejinno oo nidhaahno annagu wixii nala ka sugayey waa naga dhan yihiin, waa kaa madaxa meel ka sarreyso oo la salaaxa ma jirtee, baarlamaanka dee ka aabbahay waa kaasee baarlamaano maaragtay. Hadda ka bacdi waxuun idinku aad nagu soo celisaan oo dambe aad noo dirtaan mooyaane, annaga xagga iyaga waa ka dhan tahay inaanu nidhaahno.
Baarlamaankii sagaalaad marka wuxuu sameeyey xeer la yidhaahdo xeer nambar 20 oo laba qodob ka koobnaa. Qodob wuxuu ahaa qodobka 60aad oo ka hadlayay xilhaynta ama muddaxileedka baarlamaanka federaalka, 4 sano dhahayay. Waad ogtihiin qodobkaas dadkii baarlamaanka sagaalaad joogay waa loo codeeyey, waa la bedelay, waxaa laga dhigay ilaa baarlamaan laga soo doorto, sida hadda baarlamaanka 10aadba uu u sameeyey, mudane guddoomiye, ee aad ugu dartay heshiiskii doorashadii dadbaneyd oo kale ayaa loo sameeyey, oo firaaq barlamaan inaana dhicin ayaa loogu talagalay.
Marka waxaan leenahay, anigu waxaan qabaa xataa wax la gudbiyaa jirin, bahalkan ha la hakiyo, baarlamaanka ha la isugu yeero labada aqal, debate culus ha laga galo, in bahalkan dib loo soo bilaabo gebigiisaba, team experts la saaro, meel lagu soo xidho, authorities ha noola yimaadaan book, cid ay la tashanayaana ma jirto, buuggaas hadhow laga debate laga gelayaa.
Hadda waxaan u baahannahay guddoomiyaha si fiican uu noola shaqeeya, khayr Allah siiyo. Guddiga joogtada maanta la ballamiyey, ajandaha laba qodob keliya hadda muhiim noo ah. Habraacii hore wuxuu badbaadinaa shaqadii 40-tan sano la qabtay. 40-tan sano horta labada guddi iyo wasaaradda si fiican ay u shaqeeyeen, sidii kii baarlamaankii sagaalaad ma ahayn, shaqo ka badan kaasay qabteen, laakiin waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Habraacaasa lagu badbaadin karaa ugu yaraan. Habraacaas haddii la ansixiyo, meel la saaro, berrito meeshuu ka bilaabaya baarlamaanka soo socda wuu yaqaanaa, way u caddahay, oo wax meel lagu tuuro oo la daabacay oo iska baxaya ma noqonayaan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in ugu dambeyn la isku raacay in dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurkaba lagu wareejiyo baarlamaanka kan xiga ee 11aad si uu ugu sii shaqeeyo.
Waxaan isla qaadanay saddexdan qodob aan isla qaadanay oo dib u eegista dastuurka in loo refer gareeyo baarlamaanka 11aad, qodobka kale maxaa la yidhahdaa habraaci in la ansixiyo, iyo qodobkii kale oo asagana ahaa 136, asagana in aftida dib loo dhigo. Marka waxaan is soo arkaynaa aqalka sare kadib waktigay ku aadan tahay. Fasaxaan idinka haysanaa inaan ajandaha kusoo darno. Shirka annaga halkaasaan ku gebagabeynayna haddii wax kale su'aal aana jirin.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.